Labadan beri buuqa yar ama khilaafka u dhexeeyey laba youtuber oo labadaba ka mid ah asxaabteyda oo kale ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah iyo Ozil oo Super Ozil oo dhinaca oo ka socda Mataanaha Bro iyo Cumar Kirish oo loo yaqaano CK. Okay, ayaan dhaweyd horta arrintaa. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe inaad noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Inta waa free. Nabadoonka wey. Haddaa horey noola joogtay, like-ta nabadoonka yaan lagu wada hadlin, iskala dhaca, dhag dhag dhag, sii jeed, soo jeed, feer, xusul, adoo ka xun, adoo ku faraxsan, like-ta haba la dhaafin channelka nabadoonka. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, waa alxamdulilah, alxamdulilah dhaaday. Waxa kale dhan waa ka baxay, shiid, labjeex, dhib, gaajo, iskaabul, intaba waa ka baxay. Wax ay tahay malda caafimaad qabtid, gul alxamdulilah. Shaahi meh, kafeegi meh, xaajid xaafadeed ma joogino, xaajida ay igu soo tuuri jirta mogta, dhib ma lahan. Waxaan rabaa marka xaafadda asxaabtaan joogaay inaan wax yar ka dhaho, wax yar labadan beri buuqa yar ama khilaafka u dhexeeyey laba youtuber oo labadaba ka mid ah asxaabteyda oo kale ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah iyo Ozil oo Super Ozil oo dhinaca oo ka socda Mataanaha Bro iyo Cumar Kirish oo loo yaqaano CK. Okay, ayaan dhaweyd horta arrinta aad aan ugu xumaaday oon ka soo hadlay waxay ahayd hooyo in la aflagaadiyo. Taas waa dhammaad filinkeeda, qof u dulqaadanayo ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan marka fariinta ugu dambeysay labadooda aan u diro, inkastoo hadda labada dhinac ay wax isku tuurtuureen, xoogaa jawiga uu degi rabo. Waxaan rabaa marka kow, Ismaaciil Xaaji Cabdallah, dhibku kugu dhacay waa ka xunnahay, waa ku garab taagannahay. In channelkaaga hawada laga saaray, in channelkaaga uu xirmay, in channelkaaga uu dhib soo gaaray, in channelkaaga sida adiga sheegtay iyo sida CK uu sheegay oo asaga hawada ka saaray, khilaaf idin dhex maray kadib wixii idin dhex maray hoos hoose annaga ma naqaano, laakiin sida afkiisa aan ka maqlay aniga marka hore uu dhahay Ismaaciil Xaaji Cabdalla channelkii ayaa iga xirmay, ninkaasaan iga xiray. Wallaahi oo billahi, Maxamed Buskud ahaan wallahi ma aamin, waayo ma aaminsanay qof Soomaali ah maanta qof kaloo walaalkiis meeshii yaroo bariiska ka dhacsanayay, meeshii yaroo u furneyd, khilaaf walboo soo dhex galo inuu ka xirayo. Laakiin waa saan aaminsanaa, qofba fikrad gooni u leeyahay. Aniga ma jecli channel inaan qof ka xiro, xataa haddaan jaanis ku haysto, aniguna ma jecli in layga xiro, waayo sababta dhibka, xanuunka, subscribe saar walaalo, haddaa Ilaahay jeceshahay, Ilaahay dartiis igu saar, nabigeen comment waa aragteen, nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaa jeceshahay ii saar, Ilaahay dartiis iigu saar, walaashiinahay ii saar, caruur agoona haysta ii saar, commentiga video walboo lasoo geliyo ii saar. Way marka qof dhibkaas soo maray oo soo jabhadeeyo, foolxumo iyo dhib iyo rafaad iyo qaabdalo lasoo maray, in hawada laga saaro horta aadan uga xumahay, mana ku faraxsani, waana dareemi karaa. Maanta ma aaminsani sidaan aniga u dareemayo qof channel uu ka bariisaynayo, waqti soo geliyo, kusoo rafaadayo, wax yar biilka yar uu sayday, waxyaabaha dabka lagu shidanayo uu ka helaya, in meesha laga istaago, laga hor istaago, aadan uga xumaay, waana dareemi karaa. Sababtoo ah channel baa layga xiray aniga 80 iyo dhowr kun maraayay sanadkii hore bilowgiisa, sacdan 200 iyo dhowr hore dhaafi lahayn. Rafaadka ama maalintaas sidaa u xanuunsa, u xanaaqay oo u gubtay, ma oyninkaa social media ma soo fadhiisanin, laakiin waa gubtay, aadan uga xanaaqay. Marka aad iyo aad uga xunnahay. Fariinta u diray marka labadooda waxay tahay, marna labadooda u diraa, midna CK u diraa, midna Ismaaciila u diraa. Ko midaan labadooda u diray horta wada jir ah waxay tahay, wixii dhacay waa dhaceen, cambuulo gubataa laga sabraa. YouTube-kana wuxuu yahay meesha keliya qofka taaj 100-ka sano ku jiray, 10-ka sano ku jiray iyo qofka hadda soo galo, meesha keliya laisku soo gaaro haddaad dadaashid. Maanta qofkii 100,000, 300, 400, 500,000 haysto, haddaad soo gashid oo dadaashid oo maalin walba wax soo gelisay, kaa go-anta inaad ka shaqaysatid oo ka xamaalatid.
Dhib iyo dheef, 100 qof hadday ku daawatay, 10 qof ku daawatay, aadan ii jabin, horey u socotid, isriixday kaa go-an tahay inaad gaaraysidaan aaminsanahay. Yani hadda channelkii hore 80,000 sanadkii hore ayaa hawada ka baxay, waa xanaaqay, waa murugooday, waa isnacay, laakiin maraan rabay inaan joojiyo YouTube oo dhan faraha ka qaad, laakiin uma joojin, waa soo bilaw jaa. Hadda already 100,000 hadda waa ka wax 3,000 ka yaraa nooga dhimo bis, 2,000 iyo jajabaa nooga dhimo. Waa dadaal, lama joojiye. Okay, waxaan dhihi lahaa marka channel si walbo hadduu hawada uga baxay, waa baxay, cambuulo gubata ayaa laga sabraya. Channelkan waa naqaanaa, saddex strike hadday ku dhacdo, waxaa chance haysanay oo la haystay isbuuc oo lagu leeyahay saddex strike kugu dhacay, video ma gelin kartid, wiigaa haysataa, qofkii kugu dhuftay la xiriir, ha kaa qaado, waa ku daynayna, haddii kale channelka terminate ku sameynayna, hawadu saas uga baxaya. Saddex wiigii waa lasoo dhaafay, hawadu ka baxay. Okay, CKna ma soo celin karo, Ismaaciilna ma soo celin karo, waa la terminate. 6 bilood kadib ay soo daayeen. Marmar xayeysiinta inta laga soo xiro channelkii, 6 bil kadib lasoo daayay, marmarna horey u baxaa lama soo daayo. Okay, waa dhaceen soo ma? Channel kalaa samaysateen, maasha Allah, wuu idin kala kacay, garabkiinaa nahay. Always waxaan diyaar u ahay Ismaaciil Xaaji Cabdalla in aan linkiga share u dhaho. Ayaa dhawid waa ila soo xiriirtay, inta anoo fiirinin yes aan ku dhahay. Labada video ugu horreysayna waa kuu sameeyey, haddana waa kuu sameynaya, ilaa meesha aa ka gaartidna wallahi garabkaagan taaganahay. Ani shadaraad markuu channelka laiga jabsanaya, hawada laga saaraya oo iga xirmay, ani qof igama jibin, YouTube-ka iga xiray. Xasan Top oo ila soo xiriiray, wuu i caawiyey, xataa wuu i wareystay dadba, abahaa sidoo kale, Manson Jamoni sidoo kale, JK sidoo kale, youtuberada Muqdisho asoo oynayo weliba xataa JK video kasoo duubay, uu leeyahay ninkaas hala garab istaago kulligiis. Ismaaciil, ani kulama soo xiriirin, adigana hal mar linkiga xataa share ima dhihin, mana ii share garaynin, mana kasoo hadlin, waana ogeed in dhibkaas igu dhacay. Okay, mana kaaga xumi. Maxaa uu iigu caawin waay waagaas maku dhahayo, kuma soo sheegan aniga, ma fahanti? Adigana hal maalin linkiga share ima dhihin, CKna ima dhihin, adigana ima garab istaagin, CKna garab ima siinin, mana idinkaga xumiyo, walaalihii aad tihiin, sababtoo idinmaba soo raadinin. Haddaa idin soo raadin laha, walaalow CK miyaha channelka laga jabsaday icaawi, Ismaaciil icaawi, may haddaa idhihi leedeen war bay ahaan lahayd. Dad may idhah waa arkay, ani waa ka hadli lahaa, laakiin labadiinaba wax share ii sameey maaha, mana ka xumi oo adinka aniba idinma weydiinin. Waxaa marka idin leeyahay, youtuber waaweynaa tihiin, channelkii hadduu meesha ka baxay, dad waaweynaa tihiin. Ismaaciil iyo Ozil, adinka waa joogtiin, dadkii shalay idin caawiy waa joogin, waa joogaan. Channelkaa la jabsan mogo, dadkii lama jabsanin. Hadalka inaa idinku baday ma rabo. Waxaan gebi ahaan fariinta idin diraa waxay tahay, labadiinaba CK muuqaal dambe ha ka soo samaynin oo dadkaas aad wax uga sheegaysid. Adigana Ismaaciil iyo Ozil, muuqaal dambe ninkan aad wax uga soo sheegaysiin ama aad meesha isku qaqabsanaysiin, dagaalkiina private ha idin ahaado, meelaha isku qaqabsateen, waxa isku dagaasheen oo hawada laidinkaga saaray ma ogin annaga. Adigana kuma wareysan, asna ma wareysan. Ani adiga waa isla hadalnay, sababta lagaaga jibiyey iyo waxa idin dhex maray xumaani kaalama wada hadleen. Walaalo miyaa Maxamed Buskudo share ii ku sameeyay tiri, asxaabta la wadaag, waana la wadaagay. Okay, CKna lama xiriirin, waana jeclahay labadiinaba inaa idin soo waco, idinla soo xiriiro, xaaladaha iyo meesha wax maraan idinka wareysto, laakiin wax caay ah social media laisu soo marin. Wabilahi towfiiq. Wixii dhacay waa dhaceen, ma soo laabanay. CK hadda ma soo celin karo. Maanta hadduu soo celin karo oo gacanta ku hayo, wallahi inta wac nambarkiisa waa haya CK, inta waxaa dhihi karaa walaalo wixii waa dhaceene, dadkaas walaalaha waa anaa ku haystay, sii daa channelka, laakiin ma soo celin kariyo, waa baxay channelkaas. Okay, caydas iska daaya ko. Tan labaadna waxay tahay oo midba dhinaca u marsiinayn waxay tahay, CK dadkan walaalaha waaye, waa iskhilaafteen, channelka siday hawada uga saartay. Waxaa la rabay dadka meel dhirta geel la jaray geedan la jaranay leedahay, meela layska garaacaa jirta, lafaha layskama garaaco. Qofka meesha yaroo maanta wax kasoo galayay in laga xiro ma aha. Hal strike lagu dhuftaa, waa loo digaa, xataa haddaa ugu dhufan waa waabin karta. Hal strike waa digniin, waa mafaati inta ku dhufatid markuu isu halo waa ka qaaday, hadhowna waa ka heshiisiin. Waa dhacday hadda oo wixii shalay dhacaa wax laga qaban karin. CK waxaan kugula talin lahaa anoo walaalka ah inaadan qof dambe oo isqabsateen oo social media ku jiro, adaa Soomaali caan u noqday, adaa bulsho soo dhexgalay, dulqaad inaa yeelatid alrawaaq. Waa la isqabanayaa. Dad waxaa jirta adoo waxba ka hadlin iska kaanacaya, dad adoo waxba u dhimin, aqoon u lahayn iska kaanacayo. Qofka si kale ula diro, laakiin channelkiisa in aad qof dambe oo walaal ah, waayo adiga ma jeclide, qof dambe walaala channelkiisa wada ka saarin. Ismaaciil, adiguna anagaa garabkaaga taagan.
Codad siraan ka hayaa, muuqaalo siraan ka hayaa, video siraan ka hayaa. Waxaas sharaftiina inay hoos ugu dhacda ma ogiin. Wallaahi ina qofna qof kale uusan libin uga helin. Hooyo lacaya libin lisaga helin. Cod siro walaalkaa kugu aaminaya sir ka heli aadan soo bandhigta aadan sharaf ku helin. Video sir oo walaalkaa ka hiisid aadan sharaf ku helaynin. Wax idin dhex mara walaalka abaala soo qabatay oo sheeg sheegtid aadan sharaf ku helaynin. Waxaa sharaf ku jirtaa, anoo nabadoonkaana idinka codsanaya, in aad joojisaan dagaalka, wax dambe aan laisu soo duubin. Ismaaciilna waa garab taagannahay, youtuberada Soomaalida oo dhan waa ku garab taagan. Waa arkay janaalo badana linkiga lagaaga share gareeyey. Anna sidoo kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaayan ku dhaartay, Ismaaciil channelka hawadu ka baxay markaa tiro iisoo sheegtay, wallaahi dab waxaa lihi ninka ku gubtaa, ninka ku gubta dambastiisu ka cabsaday. Anoo igu dhacday, wallaahi waa ka naxay maalinta iisoo sheegtay. Anoo hurdaan kula soo hadlay subaxi 6da salaadan ku kacay, waa kuusoo jawaab horaan ka laabtay, waa taa markii dambe aan kusoo wacaya. Aadan uga xumay, kuma faraxsani jabka ku gaaro, wallaahi kuma faraxsani. Laakiin hooyo in social media gabar soo ku aflagaadisid marnaba qof kuma taageeraya ani.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado.
Intaan kusoo gabagabeynayaa, qof hooyo dhimata iska dhaafay. Aniga wax war runta in lasu sheegaa fiican. Maanta haddaan aniga si walba ii xumaysay, war ma ahan channel iga jabsatide, war hataa xabad igu dhufatid, xataa maanta inta soo fadhiisto adiga inaan kula dagaalamo, iska kaa dhiciyo, xabaddaa igu dhufto aan kugu dhufto, laba ragaan nahay. Waxaa igu samaysay strike haddaad isaartay aan ku saaro, saa ila dirirtay aan kula diriro, haddaad soo aflagaadisay aan kusoo aflagaadeeyo. Yes, laba ragoo kale cad goosanaysa wax. Laakiin hooyo in la caayo bataatanba cidna aan ugu dulqaadanin ma jirto. Channel YouTube iska dhaafeen, nolosha qofka xataa waxaan aaminsanahay hooyada inay ka horeysanay. Okay, adigana waxaan ku leeyahay, haddii aad leedahay niyahow ninkan waa ka cadgoosanayaayo, saan uguma halayo, meeshan bariis ka dhacsanayo, hawada ka saaray, waa karbaashaya, ani talo un baan ku siinaynaa, ma ogi wax xoog ah ma cayn kartid, ma yeeli kartid aan ku dhahay ma jirto. Labadiina wallahi waa ii simantihiin labadiina. Markuu channelka iga jabay, nin abaal ii galay, nin hal maalin communityga ii share gareeyey, nin i garab istaagay, qof i caawiyo kuma jiro. Idima kala eexanay, qofa isku qabiil lahayna kuma jiro, qof ila dhashayna kuma jiro. Social mediahaasaan idinka aqaana, social mediahaasaan idinka bartay. Saas ay tahayna walaalahey oo kale idin jeclahay. Adiga Ismaaciil adna walaalkiya tahay, asna waa walaalkii. Laakiin waxaa sharaf dhace maalin walba in social media laisku qabsado. War anagoo 20 milyan oo Soomaali hadda ku dhow, hal channel oo YouTube oo Soomaaliyeed, ama hees ha ahaado ama shaksi ha ahaado, oo milyan gaari kuma jiro. Sabab maxay ku dhacday mataqaan? Waxay ku dhacday ninkii 500 ama 200 ama 300 ama 100 heystaba mid kale ku dhigaya 100 heesta, kii 50,000 haysta 50,000 ku dhigaya, kan dadkiisa 50,000 hadduu haysto, kan 50 haysto, labada channel hadday saaxiibo noqdaan oo kan dadkiisa ay kan u share gareen, kan 50-ka kan iyo 50 kan, mid walba boqol 100,000 heli lahaa, soo ma ogid? Laakiin kan dadkiis kan iyo kana isdagaashan, kan dadkiis kanay caynay, subscribe kala noqo, kan dadkiis kanay caynay, subscribe kala noqo. Marka meel lama gaarayo, 50-ka buu taagnaana u taageersanaa. Waxaan aaminsanahay role model social media ayaa u tihiin. Dhalinyaro yaryaraa jirta hadda soo baxayso, youtuber yaryaraa jirta hadda soo baxaya, youtuber yaryar hadda soo caanbaxay. Marka labadii waaweyna isku dhegan hadday arkaan ratiga hore, waxaa la yidhi ratiga dambe wuxuu saamaqaadkiis leeyahay ratiga hore. Haddii labadiin isku dhegan maanta dhan intuu isku haysto, xagga isku caysiin, siraan ka haya, odan ka haya, hebelow saanwe, hebelaa saasiin, hebelaa dhahay, rarara, abaalaa u galay, kanaa u samey, kanuu samey. War xumaa maanta haddaa sheegtiin 24 saac, dadkan waa idin dhegeysana, waa iska soconayaan leh. Kan groupkiis kanay caynaya. War dadka fiiri idin daawado. Markii channel CK lasoo geliyo, kuwaas wax ka sheegaya, Ismaaciila meesha lagu cayna, waxaa la amaanaya ninkan. Xaggaa la taga, isla dadkii waay, kaasaa la amaanaya, kana la cayna. War meeshii ayagii unbaa saase kala maa waa Soomaalida. Marka waxaan cambuulo gubataa laga sabray. Qof bini aadima maanta hooyada adig ku dhashay haddii qabrigaas la geeyo oo la aaso, ma ka daba dhimanaysid. Qof walba waqtigiisu dhimanaya, waa laga sabraya. Waxaa ka jeceshaa ma jirto. Channel YouTube-na waxaan aaminsanahay haddaad dadaashid oo xooga gelisid, sanad 10 bilood ilaa sanad 100,000 waa gaaray. 10 bilood ilaa sanad, laa shaka waay, haddaad dadaashid oo joogtaysid oo ka daalin. Ani hadda Marsaan furay channelkan. Kii hore Maarso iga xirmay. Maarso meeqeed ma 13-keed miya mogi, saddexdeed miya, Maarsaan furay channelkan. Waxaan qabsaday ilaa Maarsada kale ilaa 100,000 gaaro. Hadda January aan ku jirnaa, January dhexdeeda hadda jaa 3,000 ka yaraan noo dhimo, waa buuxinayna. Haddaan buuxin xataa February aan buuxin, waxba uma arko. War Mars haddaan buuxin, war Abriil meel uma socdani.
100,000 haddaa buuxi waa ka tagaa maan dhahay channelka? May, waa joogaynaa sooma intaba YouTube u jira, intuba YouTube furan yahay, unakan saana usoo fadhinaynaa. Marka waa lisgaaraa. Waa meesha keliya oon dhihi karo maanta YouTube hadda haddaa geshid oo joogtaysid oo is-aamintid ay kaa go-an tahay inaad wax duubtid, kii 10 sano ka hor ku jiri wallahi waa gaaraysaa. 100,000 mar haddaa lugta la geshid bes, wabilahi tawfiiq. Isku fiirso Soomaalida, fiir, 500 iyo 600, afar 400, 7 aa la haystaa iyo qof maalintii 100,000 ay daawatan waa yaryahay. Marka ma aqaan, channel waxaa arkaysaa 20 ama 10,000 oo subscribe ku xiran, videogiis 200, 300 oo qof aa daawanaysa oo kun ma loo saarayo. 20 qof aa subscribe u saaran, 30,000 ma socaysa. Marka anaga is caawino. Dadka u kala safanaya marka magacyada naagaha isu bixinaya, rag baa tihiin, Farxiid Diyaano, Batuula Key, niman waaweyn baa tihiin. Dumar magacyadooda inaad isugu yeertiin waa qalad. Dadka taageerayaasha oo u kala safan labada dhinacna, war midkan waa walaalka, kaasna waa walaalka, social mediaad ka aragtay, kan social media ka aragtay, wixii qaldan ma ogid, waxay isku haystaan ma ogid. Mid walba wuu soo fadhiistay, wax wanaagsan uu sheegay, asaa isqurxiyey. Waxaa la bad side iyo good side kaliya. Good sidekiisu ka hadlay, good side ma laha, dhinaciisa wanaagsan uu ka hadlay, wixiisa xun. Video hadduu duba xataa wax qalad ka dhaca waa la jaray. Videoda run ha u maleyno wuxuu inta ka sheegaya qof walba waa la jaraa, edit lagu sameeya. Marka ha u kala safanin laba qofoodan kala aqoonin, laba qofoodan life u kala aqoonin, laba qofood oo xaqiiqda jirta aadan ogeyn. Haddaadan heshiisiin karin oodan dhex gali karin. Aan intan maxaan ugu aamusnaa? Waxaan ugu aamusnaa waxay tahay in labada qof haddii aan heshiisiin karin oo la xiriiri karin oo dhex gali karin oo isu keeni karin, dabka inaanan sii holcinin. Hebelaa gardaran, hebelaasaan ku gardaran, intaasaan diidanahay aniga. Okay, tii hooyadan kasoo hadlay sax waa, absolutely. Ma ahan CK hooyadiis inaa difaacaya. Hooyo walba oo Soomaalid adiga inta iga daawanaya, ma jecesha hooyada in la cay? Ma jecesha inta meel soo fadhiisto maanta Maxamed Buskud inaa hooyada cay? Waa may. Dhalinyarada hadda maxay sameysay? Waa ku dhashay heblaa ku dhashay, dhilaa ku dhashay. War waxaasi ma ahan kaftan, ma ahan kaftan, wax lagu wada hadlana ma dhamo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkankii ugu dambeeyey aan ka hadlay inuu noqdo. Ismaaciil, waxaa ballan igu ilaa heerkaa rabtiin aad ka gaartid. Walaalkay baa tahay in aan community-ga mar walba videoyada horena waa kuu sameeyey, aan kuu soo saari doono, aan ku garab taaganahay walaalkay. Wabilahi towfiiq. Saaxiibtinimo, walaalnimo, soomaalinimo intaasaa naga badan. Laakiin hala daaya hiblaahi saane, hibloo saandhaay, coda inta laga soo qaaday video. Wax shalay walaalkaa hadal uu kugu qarsaday oo sir ah inaad social media keentid, muuqaal uu kugu qarsaday inaad social media keentid. Labada qof hadday youtuber yihiin, intaysan isku dhicin meelaha gadaal laga hadlay, saaxiibaa leeyahay, friends aa leeyahay. Marka friends leeyahayna waxa wanaagsan goormaa laisu sheega? Marka saaxiiba leeyahay. Marka maanta haddii wax aan kugu aamino oon kuu sheegto, beri haddaan isku dhacno oo social media geysi, micnaheed maahan inaan aniga doqonahay. Shalay saaxiibaa dheheen. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa channelka uu kala kacayaa. Awal vlogyaa samayn jirteen, barnaamijyaa samayn jirteen, meelaha aadi jirteen, dadaa soo duubi jirteen oo dad ka qosliya keeni jirteen. Dadkii way joogaan. Ismaaciili galab magaalada wixiina keena, laakiin iska dhaafa in maalin walba cay intuu soo fadhiisatiin. Weji laguma helayo wallahi. Dadkiina waa isku dhex diraysiin, waa la kala cayna, kan waa la cayna, heeso ilaa TikTok aa la wada caydiin, ilaa Facebook aa la wada. Maanta aayad Quraan haddaa akhrisatiin oo labadiina soo fadhiisatiin, qof share garaynaya ma arkaysid. Soomaaliyana talentiga keliya aan leenahay waxay tahay muran iyo dagaal bis, talent kale ma lihin. Aayad Quraan maanta intaan soo akhriyo, car videogii hal qof ha share garaysa. Haddaan qof kusoo dhig maanta inta muuqaal soo qaatoon CK ku dhigo ama Dirisle ku dhigo ama Xastoob ku dhigo ama Ismaaciil Xaaji ku dhigo, dagaal bilaabo, soo caayo, waa ilaa iyo Facebook, WhatsApp, groupka Snapchatka, TikTok, YouTube, meel habarti waayeel guri fadhida xataa share garayna. Odaygii bololoo baadii jooga xataa geedka intuu kor markay anteenada u imaato network u share garaynaya. Waa talentii keliya aan leenahay. Marka hala iska daayo insha Allahu. Ismaaciil, Soomaaliyaad ka dhalatay. Shalay boqolaal kun oo haysatay Soomaaliya ku gaarsiisay, hal qof kuma gaarsiinin. Soomaalidii way nool yihiin. Soomaaliya shalay kuu saartay ayadoo lagu caayna. Waxaan ku dhihi karaa Ismaaciil, YouTube-kaaga ninka ugu dulqaad badan inaad tahay weli social media. Idinkoo dadka idin caynaya unbaa laidin saaraya, 100,000 aa gasheen. Soomaaliya saas waa dabeecadeed. Maanta wax asiga uu jecel yahay haddaa keenta, like kuu saaraya, subscribe kuu saaraya. Maanta wax asiga uu kasoo horjeedo oo runta haddaa sheegtid, wuxuu ku leeyahay kana ah qabiil hebel uu caay ama hebel uu caay ama kan uu caay, waa kaala naqday subscribe. War walaalkaa waay, maxaad ugu lalaabanay? Subscribe waa free, isaga saar.
Hadduu wax wanaagsan u keena daawo, wax xun hadduu keenan isaga tag. Kii dhaqan xun oo waxyaaba isfufuulaya, waxyaaba qaldan keena, haba daawo markaas adi haddaad rabin. Marka insha Allahu muuqaalkanna waxaan jeclahay inuu noqdo kii ugu dambeeyay aan uga hadlo labadiina, CK iyo Ismaaciil. Adinkana mar dambe wanaag ma ogiyi, wixii waa dhaceen dee, ma soo laabanaya. War saaka waxa cunta ma soo laabanaya. Tan berigaa wax ka qaban kartaa iyo tan hadda wixii ka dambeeya. Marka insha Allah intaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Channelkana dadka dhahay, dad waxaan arkay comment dhahay CK u soo celi. War qof soo celin karta male. 7 days uu qofka haysta chance. Markay saddex strike ku dhaco oo la soo celin karo, hal laga qaadi karo. 7 days kadib qor iyo qiicis waa la isla tuuraa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Ismaaciil Xaaji iyo groupkiisa in aadan tabi doonin channelkaas oo kan idinkala kici doono. We are with you. Bye bye insha Allah.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan.